Waa maxay wax akhrisku? Horta siduu tilmaamay, waa wax hawla uu qabanayo maskaxda ay qabanayso, waa hawl maskaxeed weeyaan. Sidaa darteed akhristu waa wax ay maskaxda process garaynayso oo informationka shantan dareen ka imanayo oo markay ka timaado maskaxda ay usii gudbayso. Marka maskaxdii hawl bay ka qabanaysaa si ay marka dambe realityga nolosha ay u timaado.
Faa'iidooyinka wax akhrisku aad bay u badan yihiin, laakiin waxay kusoo koobaan yidhaahdaan: kow, wuxuu qofku marka horeysa ka helayaa tawsiicu lmacrifa, yacni qofka aqoontiisii iyo thaqaafadiisii inuu ballaariyo ayuu wax akhriska ka helaya. Yani qofku markuu wax badan akhriyo, aqoontiisa ballaadhata, fahankiisa ballaadha, yacni aragtidiisa ka duwanaagta sidii hore uu markii hore ahaa. Waxaa kaloo wax akhriska faa'iidadiisa ka mid ah taxsiin alquduraat allugawiya, yacni qofka luuqadiisii, luuqaddu wax ku aqrinaya mar walba inay horumar ay samayso, sababtoo ah buugga hadduu bilow ilaa dhammaad akhriyo, intaas oo eray buu qofku akrinaya oo maaragtay. Marka waxaa dhacaysa in ay fududaato maaragtay luuqadiisii horumarkeedii inay fududaato. Sidoo kale habu fikirkiisii bay wax akhrisku qofka uu horumarinaya. Inkastoo qofka wax akhriskiisu bato, waxaa badanaya fikirkiisu inuu isbedel sameeyo, inuu ku yimaado changing oo isbedel mar walba isbedel iyo horumar inuu sameeyo ayaa maaragtay qofka ku imanaysa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka wax akhriska tanmiyat alkhiyaal walibdaac buu leeyahay. Qofku inuu yani ay korto khayaalkiisu. Khayaalku wax bini aadamka Ilaahay uu ugu deeqay weeyaan. Marka la dhisayo, tusaale ahaan hotel oo kale marka la dhisayo ama guri la dhisayo, waxaa lasii waxeeyaa model baa la sameeyaa, yacni sawirkiisii wax waa khayaalka la sheegayo oo qofka bini aadamka markuu wax sawirto ayuu wixii gaadhaa, markuu sawir sameeyo oo wixii uu sawirto. Marka wuxuu leeyahay wax akhrisku taasay fudaydinaysaa qofka inuu noqdo qof creative ah oo hal abuur leh oo wax soo kordhinaya ayay u fudaydinaysaa wax akhrisku u fudaydinaysaa. Waxaa kaloo fudaydinaysaa qofka xasuustiisu inay noqoto mid sidii hore ka horumarsan oo qofka si fududu wax ku xifdin karo, wax ku xasuusan karo. Sidoo kale tarkiiska qofka, inuu qofku wax focuska saari karayo ama soo jeedkiisa inuu hal shay saari karayo.